Puntland ayaa juhdi badan, dhaqaalo badan, awood badan iyo dadaal badan waxay ku bixinaysaa sidii ay ku badbaadin lahayd gobolka Sanaag maamulka Waqooyi Bari ay dhowaan sheegeen in ay markaasi uu ka tirsan yahay. Sidoo kalena beesha degan halkaasi xildhibaano iyo mas-uuliyiin fara badan laga siiyey maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay kulan deg dega oo ilaa 3 maalmood socon doona waxa uu la yeeshay isimada beesha Warsangeli ee gobolada Highland iyo Sanaag. Waxyaabaha laga wada hadlay maxay yihiin? Maxay tahay ballanqaadka cajiibka ah ee aan weli horay u dhicin ee beeshaasi loo sameeyo Warsangeli? Danay iyo kulamada dhex maray iyo waxyaabaha looga hadlay kulamadaani Boosaaso ka furmay ee 3da maalmood ee soo socotan halkaas ka socon doona ayaan warbixintan kusoo koobi doonaa, iyo xaaladda Sanaag oo maraysa meel adag. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, sina share gare si aad warar badan oo macluumaada aad mar walba u hesho. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha August 2025, Arbaco. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkeena, akhyaaray, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan deg dega waxa uu la yeeshay beesha degta gobolada Sanaag iyo Highland ee Puntland, iyagoona goboladaasi beesha degan, gaar ahaana isimada ugu tunka weyn oo ku jiro isinka guud ee beeshaasi, ayuu kulan deg dega la yeeshay madaxweynaha Puntland oo uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo kasoo jeeda beeshaasi. Waxyaabaha looga hadlay waa waxyaabo markaasi siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka ku saabsan gobolka. Dabcan arrintanina waxay imaaneysaa xilli beesha halkaasi degta siyaasiyiin kasoo jeedo oo ugu tunwan yahay markaasi Jamaal ama siyaasiga yiraahdo Jamaal Xasan ay dhowaan ku biireen SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo xildhibaano tiro badan ay ku yeesheen oo ka badan kuwa ay Puntland ku lahaayeen. Dabcan isbarbardhig baanu ku sameyn doonaa labada maamul iyo matalaadahooda. Haddana madaxweynaha Puntland kulankan uu la yeeshay waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah matalaada in kor loo qaado oo beeshaasi matalaad fara badan inay Puntland ku yeelato, si markaasi loo badbaadiyo inay goosato oo dhanka Waqooyi Bari ay aado. Dabcan bal qoraalkan dulmara madaxtooyada Puntland ka soo baxay oo kulanka looga hadlayay. Dabcan waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane, waa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa kulan la qaatay wafdiga dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo Highland iyo sidoo kale gobolka Bari. Waa gobolada Sanaag, Highland iyo Bari oo ay hogaaminayaan isimada dhaqanka, iyadoona shirkaasi ay ka qayb galeen isimada dhaqanka, cuqaasha iyo xubnaha golayaasha dowladda ku matala ee goboladaasi, uuna ku jiro isinka guud ee markaasi. Shirka waxaa looga hadlaybaa madaxtooyada Puntland ku tiri adkeynta midnimada, wadajirka, difaaca dowladnimada Puntland iyo sidoo kale waa deegaanada iyo dhammaystirka howlgalka Calmiskaad ee Hilaac iyo sidoo kale u diyaargarowga howlgalka Unkad ee Al-Shabaab looga sifeynayo buraleyda Calmadow. Dowladdu waxay dhaqanka iyo waxgaradka ka dhageysatay, baa lagu yidhi, sidii loo xalin lahaa tabashooyinka dadka deegaanadaasi ay qabaan ee dhinacyada horumarka iyo sidoo kale xilalka dowladda. Waayahay, madaxtooyada Puntland sidoo kale waxay tiri waxaa kulankaasi looga hadlay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda goboladaasi, sida dhammaystirka wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, hirgelinta mashaariicda cusub ee markaasi ku imaanaya baahida deegaanka. Waxaana shirka uu socon doonaa muddo 3 maalmood. Haddaba qoraalka madaxtooyada kasoo baxay Puntland waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi ku jira waa laba qodob ee haatan dabcan xiisaha ama inaan dul istaagno u baahan. Horey Puntland way u oran jirtay dee wadada Ceeldaahir baanu dhisaynaa, Calmadow baanu argagixiso ka sifaynaynaa iyo waxyaaba kaloo lamid ah. Laakiin laba arrin baa ku cusub xaalka Sanaag, oo ah markaasi in shirkaasi dabcan looga hadlay difaaca Puntland ee Sanaag iyo sidoo kale matalaada ama xilalka dowladda ee beeshaani ay helayso. Difaaca cidda laga difaacayo waayo Sanaag marka laga yimaado Calmiskaad ama caliyahada Calmadow oo argixisada Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Difaaca waxa weeyaan gobolkaas in la difaaco si uusan gobolkaasi uusan u bixin, oo sida barnaamijka qeybtiisa hore kugu sheegayna ay dhowaan siyaasiyiin gobolkaasi kasoo jeedo oo qeybtood Puntland xilal waaweyn kasoo qabteen ay markaasi ku dhawaaqeen inay Sanaag u goosatay kuna biirtay Maamulka Waqooyi Bari kana goosatay Puntland. Arrintaasi sidii looga badbaadi lahaa loona difaaci lahaa Sanaag oo Puntland nimada loogu difaaci lahaa, qodobada ugu muhiimsan ee shirkay ka mid tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ee shirkan looga hadlay matalaada ama xilalka dowladda ay ku helayaan. Dabcan waxaanu xogaha ku helaynaa in shirkaasi beesha Warsangeli ay madaxweynaha la wadaagtay kun iyo dhowr markaasi codsi oo fara badan oo deg deg madaxweynuhu u khasab tahay inuu wax uga qabto, haddii kalena ay Puntland Sanaag waayi doonto. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah inuu markaasi uu kordhiyo saamiga siyaasadeed, wasiirada hadday ahaan lahayd, agaasimayaasha hadday ahaan lahayd, hay-adaha hadday ahaan lahayd, sida ciidamada iyo shaqaalaha gobolada Sanaag, Highland iyo Bari ay beeshaan ku yeelanayso iyo Puntland ku matalan inay kororto. Sidoo kale xildhibaanada, waxyaabo badanaa la isku soo hadal qaaday. Wasiiro dhowray ku leeyihiin beeshu Sanaag. Sidoo kale waxay leeyihiin ilaa xildhibaano 9 gaaraya. Dabcan xildhibaanadaas iyo wasiiradaas marka loo eego beeshan waxa uga badnaa beesha kale ee iyadu dhistay ama dhisatay ama beesha Dhulbahante ee SSC ama maamulkan Waqooyi Bari hogaamisa ayaa kaga badneed oo 17 xildhibaan bay lahaayeen, halka wasiiraduna ay ilaa 5 gaarayeen sidaas kale. Laakiin beeshan kale ee Sanaag degan iyada 9 xildhibaan iyo agaasimayaal kooban iyo wasiiro kooban ayay leeyihiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Iminka maadaama la isweydiinayo waxyaabaha kale ay ku gorgortameen, waxaa ka mid ah inagu madaxweyne ku-xigeenka waa inaynu qaadanaa Puntland, sidoo kalena madaxweynaha waa inaan u tartami karno oo doorashadu ay noqotaa mid hal cid aysan u xirnayn Puntland, ee Puntland ay noqoto meel loo wada siman yahay oo hal cid ama hal reer aan ku koobnayn, dadkuna ay u wada siman yihiin, xilkana loo tartami karo madaxweynaha oo meesha laga saaro nidaamkan la aaminsan yahay ama waxyaabahan la aaminsan yahay ah ee ciddaas keliya ayaa madaxweyne noqon karta Puntland. Waxyaabahaas ayay si weyn uga doodeen iyo sidii meesha looga saari lahaa. Waxay muujiyeen haddii ay matalaad saxa waayaan oo meeshan Puntland ay ku waayaan madaxweyne ama ku-xigeen iyo waxyaabaha lamidka inay meesha banayn doonaan. Madaxweyne Daney oo ka duulaya in Puntland ay gacantiisa ku burbudho, in Puntland intuu xilka hayo ay qeybo ka mida ay go-aan oo la waayo, madaxweyne Daney oo ku dadaalaya Sanaag iyo Highland inaysan bixin isagoo oo madaxweynaha ceebna ka cararaya, ayaa waxa uu ballan qaaday in wax walba oo ay u baahan yihiin uu oofinayo, xilal hadday ahaan lahayd, shaqaalad kale hadday ahaan lahayd, wax walba oo loo baahan yahay hadday ahaan lahayd, wadooyin, horumaro, kaabayaal, amni, ciidamo iyo wax walba hadday u baahan yihiin. Wuxuu yidhi aniga igu hadleeya, taas anaa keenaya, anaana keeni doona, adinkuna waxaad igala shaqaysaan Sanaag iyo Highland sidii aysan Waqooyi Bari ay isula aadeen iyo sidii goboladaasi loo difaaci lahaa iyo sidii markaasi laa Cerigaabo markaasi Puntland ay u hoos imaan lahaayeen. Arrintaas ha lagala shaqeeyo Puntland iyo xukuumadda, ayuu yidhi. Marka halkaasaa maanta laga wada hadlay. Suldaamada ama istimada guud ee beelahaasna waxay ballan qaadeen iyaguna inay intii karaankood ay dadaali doonaan, isla markaasna ay dowladda ballanqaadkaasi ay ka sugayaan, ayagana waxyaabaha muhiimka ee looga baahan yahay ay tahay markaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u geli doonaan ayay ballan qaadeen. Shirkaani labada maalmood oo dambe ee soo socdana halkaasuu ka socon doonaa, isimada iyo madaxweynuhu ay soo fadhiisan doonaan. Ugu dambeyntana warmurtiyada ayaa la filaya ama go'aamo inay kasoo baxaan shirkaasi. Haddaba waxyaabaha beeshaan haddii xilalka hesho maxaa kala doona? Beelo badan inay iyaguna habkan oo kale ay sameeyaan oo isxaruudaan ayay dhici karta baa laleeyahay haddii beeshaani ay xilalkaasi hesho. Waa arrimaha maxay gashay. Waad mahadsantihiin akhyaaray. Fadlan muuqaalka noo like garee, channelkeenana subscribe sar haddaa hore u saartay. Waad mahadsantahay, sii share garee, aragtidiinana la wadaaga.